Weyn ayuu u yahay baarlamaanka, maxaa yeelay wuxuu ku shaqaynayaa kalsoonida baarlamaanka. Baarlamaankan wuxuu heli karaa wax allaala wixii uu u baahan yahay, imkaaniyaadkii uu u baahnaa waxay ku maqan yihiin aqoon xumi maahane, irmaan la'aan ma jirto, dal ma jirto, laakiin duruufo dhaqaale way jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan idiin ballan qaadayaa oo laakiin aanan kaftan ahayn, dowlado badan oo Soomaaliyeed oo dowlado badan ayaan saaxiib la nahay. Dowladahaas insha Allahu tacaala baarlamaankan ballanqaadyo horena waa jiray in xildhibaanada, xildhibaan kasta ou helo xafiis oo ku shaqeeyo, dadkiisa oo ugu shaqeeyo, bulshada oo ugu shaqeeyo, xasaanad fiican oo dastuurka ay ku qoran tahay, oo asagana dadka uusan ku xadgudbin, asagana aan lagu xadgudbin, sharaftiisa la ilaaliyo. Sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanka inuu helo oo diyaar ah haddii laga shaqeeyo guddoon baarlamaan aad doorataan. Dowlado badan oo aan saaxiibo nahay oo ii sheeg muxuu ah gaadiid, xildhibaan kasta in gaadiid la siiyo oo dadkiisa ugu shaqeeyo. Sidoo kale mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan hadalkayga aan ku soo gebagabeeyo inaan dhammaan u tacsiyeeyo cid allaale ciddii wax ay ka soo gaareen intii doorashooyinka ay socdeen ay dhibaato ka soo gaartay, inaan u tacsiyeeyo. Sidoo kale hortiin inaan ugu mahadceliyo hay'adihii amniga, ii sheeg hay'adihii amniga ee ayagana ku guulaystay inay ilaaliyaan doorashooyinkaas lagu soo guulaystay. Ugu dambayntii waxaan rajo badan ka qabnaa insha Allahu tacaala oo meel wanaagsan maraayo oo dhanka shuruucda haddii laga dhammaystirana ay fiicnaa doonto, dhismaha ciidan qaran oo laysku hallayn karo oo dalkan lagu aamini karo. Meelaha waxaan ka maqlaayay ciidamada AMISOM hal sano kadib waa baxayaan, see ku baxayaan? Sharcigii ciidanka qaranka lagu dhisi lahaa weli waa na hor yaalla, waa taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ciidan qaran Soomaaliyeed la dhiso, sharcigooda la dhiso, si ay dalkan ay u hantaan, ula wareegaan baddooda iyo xuduudahoodana ay ku ilaaliyaan. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynaa khayr badan. Daqiiqadihii la igu talagalayne waxbaan idiin reemay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.